Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa marti sharafta iskugu timi goobtan, mudano iyo marwe waa salaamayaa. Qof walbana meeqaankiisaan ku salaamayaa iyo wuxuu yahay. Bacda salaan, maanta waxaa halkan ka qalajibiyey guutada Gaashaan oo ah guutadii 17aad ee ka qalajibisa goobtana maanta ku sugannahay. Waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin oo u soo tababarateen oo waxa weeye laynaga rabaa oo halgankiinu yahay oo dardaarniga ah ciidankiina maanta ku qalanjibiyey goobtan oo aad la raba inaad dhabar ka jebisaan si toosa nimankii dhabar ka jebiyey SNM. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay ciidankan guutadan Gaashaan ee magaceedu yahay guutadii 17aad ee ka soo baxday goobtan. Waxaan leeyahay ciidanku ha ahaado kan ka dambeeya, kuku silsila, kuku xigi doono insha Allah, mid dalkiisa dadkiisa u shaqeeya oo Ilaahayna ku garab galay. Annaguna daacad waxaanu nahay, iyaguna u yihiin. Dadkaan u sheegaynaa heersi meel walba ay joogaan inuu ciidankuna yahay ciidankii u shaqayn lahaa qaranka, horena ugu shaqaynay, haddana u shaqaynay insha Allah. Magaca SSC ku shaqaynayay. Anigu hadalkaygu wuxuu daaran yahay maanta waxaan maqlayay shalayto nin hadlayey oo lahaa waxaan tegey gobollada SSC qayb ka mid ah oo waa aniga halka soo maray maayarka Kalabaydh. Waxaan leeyahay horta annagu ninkii Dhulbahantaha SNM u shaqaynaya, annagu waxaanu u aragnaa nin Dhulbahanta ah oo dee Dhulbahantinnimaanu ku daynaynaa. Laakiin hadduu qofku Dhulbahanta iska soo hormariso SNM ama waxa weye maamulka iska soo hormariyo uu annagana baaqido, annagu kuwaa marramayna, kuwaan baan doola mid tahay. Taa horta ogow. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin walba oo u shaqeeya maamul goboleed, ama Puntland ha u shaqeeya ama Somaliland ha u shaqeeye. Annagu halkan waa gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa aragtaan boodhadda waxaa ku qoran dib u xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn, waana gobollada SSC. Ciidankanna waxay xaq u leeyihiin goob kasta oo SSC ah qofku ku soo xadgudbay inaanu tallaabo ka qaadno. Haddii aad waa iska midigtay cadowgii oo waxa weeye nagu soo duushid, annagu oo ka soo horreysid, tallaabada iyagaanu ka qaaday kaa qaadan, adaanu ka hormarinanaa. Halkani lagama ogola wax faaqiyada. Ninkii Dhulbahantay halkaa jooga ee maamul magacii huwan waa inuunu ismuujin, waa inuu ka mid ahaa dadkiisa. Hadduu calooshu shaqaysta yahay, annagu calooshu shaqaystayaal ma nihin. Waxaanu nahay dalka, dadka, dad kuwa halgamayey, adaanu ku halgamaynaa. Haddii aad garan weyda halganka adigaanu kugu jirno, ninkuu Dhulbaantay aysan u shaqaynayow, waxaad la mid noqonaysaa macooda kuwa aad u shaqaynaysa ama la u shaqaynaysa la mid noqonaysaa, iyagaana ka mid noqonaysaa ogow, oo sidaanu iyaga u ugaarsana ku ugaarsananaa. Halkan waxaan si gaar uga mahadcelinayaa hogaamiyaha ciidamada SSC Cabdimadoobe oo ah ninka maanta quwadda aad aragtaan ee ciidanka kun iyo dhowrka boqol maraya ee maanta waxa weeye ama 2080-ka maraya, inuu isagu dhabarka u ritay quwaddooda, waxa weeye tababarkooda, halgalkooda. Maantana aad aragtaan dacfaddii 17aad inay ka soo baxday. Waxaan leeyahay warurbaantow ku dayasho wanaagsan oo weliba ku dayda oo ha kaga hadhina.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Intaa kadib, kolley ciidanka iyo odayaasha iyo dhammaan waan u mahad celinaynaa, gaar ahaan cuqaasha, waxgaradka, ururka hooyooyinka, bulshaweynteenna guud ahaan kasoo qayb gashay xafladdan ciidanka dafcadda 17aad ee aan Gaashaan ugu magac darnay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha idinka ajarsiiyo dhammaantiin. Waxaa bacadka u taagan tihiin waxa weeye qadiyadii deegaankan iyo dadkan iyo ummaddan, waxa weeye siday u xoroobi lahayd. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinaya ayagana sidoo kale dhammaan waxa weeye ciidankii ku soo samray xilligaa jiilaalka ee adag, waxa weeye tababarka xerada ku qaadanayay, ayadoo xaaladdu ay adag tahay oo biyo la'aan ay jirto oo xoolahoodii iyo carruurahoodii ay ka dayacan yihiin, bay waxay u dhabar adeegeen bilooyin fara badan in xataa waxa weeye isgaarsiintii iyo xiriirkii guryahoodii iyo reerahoodii in laga jaro, in waxa weeye maaragtay duruufta adag ay ku samraan. Ayagana si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Inay taasi ku samraan waxay markhaati ka noqonaysaa inay diyaar u yihiin halgan dheer oo waxa weeye maaragtay kuwii ay u galeen horay, kuwii raggii ayaga ay ka soo jeedeen ee awoowayaashood kuway galeen mid la mid ah. Mas-uuliyadda ina saaranna guud ahaanna maanta maaha Sida muuqanaysa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn xoraynteeda oo keliya ama cadowgan gaarka ah ee hadda maanta ina dul saaran inaan iska dulqaadno oo keliya maaha mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda ina saaran intaa way ka guda ballaaran tahay. Mas'uuliyadda ina saaran waxa weeye guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye maaragtay in laga shaqeeyo. Gobol ama qabiilo maamul la sheegtay waxa weeye inaysan maaragtay aysan fursad u helin inay dalkan iyo dadkan burburiyaan oo kala gooyaan. Guud ahaanna waan garanaynaa Soomaaliya waxa weeye maaragtay waa hal qoys maanta meel walbay joogto, wax kala go'i kara ama wax kala qaybsami kara maaha. Guud ahaan marka waxaan idinku baraarujinayaa mas'uuliyadda ina saaran teenna gobolladeenna oo keliya maaha. Maanta haddii intaa gobolladeenna daclada cadowga uu ka joogo aanu ka saarno, kama yeelayno ayagu inay yidhahdaan Soomaaliya ka go'aynaa. Waxay kaga tolan yihiin sankay kaga tolan yihiin, wayna ku khasban yihiin. Marka sidaa awgeed marka in lagu baraarugsanaado mas'uuliyadda inaysan ahayn oo keliya deegaanadeenna iyo gobolladeenna. Haddii gobolladeenna ay yidhaahdaan maantada aan taagannahay waan ka baxnay, kay degan yihiin baanu ku haysanaa oo midnimada Soomaaliya bay ku khasban yihiin hadduu Ilaah yidhahdo. Taa marka in lagu baraarugsanaado weeye. Dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiinta iyo madaxda way isbedeli kartaa, laakiin mabaadi'da Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddani masiirkeeda iyo danaheeda iyo masaalixdeeda wax isbedelaa maaha. Qarniyo iyo boqolaal sano hadday sii aanu sii jirno, waxa weye wax masaalixda dalkan iyo dadkani wax bedelmaya maaha. Madaxda iyo dadka iyo jiilasha way isbedelaan, laakiin isma bedelayso dadkan danta ka dhaxaysa iyo midnimadooda iyo calankooda iyo masaalixdooda, wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Marka cid kasta oo naga mid ah marka taa inay si gaar ah u ogaato aad bay muhiim u tahay. Mas'uuliyadda intaa inay ka guda ballaaran tahay mar walba oo waxa weeye maaragtay ummaddan meel walbay joogto, qabiilo maamul la sheegtay, dowlado isku sheegaya inay dalkan kala qaybiyaan, aslanba waxa weeye maaragtay waxyaaba aan ka soo horjeedno inay tahay. Waana ka gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waadna garanaysaanoo taariikhda dalkan Soomaaliya, beelaha dadku waa beelo weeye. Beelaha qaarna waxay ku caanbaxeen ilaa 100kii sano ee la soo dhaafay ummaddan inay kala qaybiyaan, burburiyaan, gumaystaha u soo raacaan bay ku caanbaxeen. Qabaa'ilka qaarna waxay ku caanbaxeen ee Soomaalida ka mid ah inay ummaddan midnimadeeda iyo difaaceeda iyo waxa weeye sharafkeeda inay u dagaalamaan oo dalka iyo dadkaba ilaaliyaan bay ku maaragtay astaan u ahayd. Marka sidaa awgeed waxaad ogaataan inaad ka mid tihiin beelaha Soomaaliyeed baad ka mid tihiin ee u taagan waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye marka intaa markaan kaga gudbo si guud waxa weeye maanta waxaanu ku sugannahay xerada ciidanka tababarka ee Dhuumoodle. Waxay ku taallaa duleedka Buuhoodle, waad garanaysaan, oo kilomitraad yar bay magaalada noo jirtaa. Sidaa awgeed dee xeradan in badan oo ka mid ah raggan odayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo in badan waad ku soo laablaabateen xilliyo kala duwan oo ciidamo ay kaga baxayeen. Ciidan kasta waxa weeye ka baxa xeradani waxa weeye difaacyo iyo xarumo iyo meelo uu leeyahay baa la geeyaa. Marka sidaa awgeed waxa weeye maaragtay dee xeradu xero maaragtay magac yar maaha, in badan sanawaad baa ku soo laablaabanay. Marka sidaa awgeed dee maaragtay meeshan tixgelin gaar ah bay inoo leedahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa markaan ka soo gudbo, baryahan dambe waxa weeye maaragtay in dadkeennii danahoodii iyo masaalixdoodii gaarka u ahaa in la shabakeenayo baa baryahan dambe soo baxday. Tusaale ahaan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigan gobolkan aan ku nool nahay maamulka Somaliland kama taliyo, maamulka Puntland kama taliyo. Sidaa awgeed waxa weeye maaragtay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka dee waxa weeye waxay ku baraarugsan yihiin maanta ciidanka loo dhisayo iyo nidaamkooda waxa weeye maaragtay jabhadda SSC iyo maamulkooda. Jabhadda SSC iyo Khaatumo waxay kala yihiin waa nidaamkii siyaasiga iyo nidaamkii caskariga ahaa weeye. Waxa weeye wax haba yaraatee ay ku kala socan yihiin ma jirto. In cadowga laisu kaashadana waa shay aad u muhiima weeye, waa shay aad u muhiima weeye. Marka baryahan dambe waxaa soo baxbaxayay in magaaladii Buuhoodle maamulada Somaliland iyo Puntland barasaaba inay u soo magacaabanayeen, inay waxa weeye maaragtay waxyaaba aan amniga dadka iyo deegaanka khalkhal gelinaya inay ku soo kordhinayeen. Waxa weeye maaragtay dee cadowga maamulka Somaliland dee awalba waa waxa weeye qorshihiisa waanu ku jirnay, laakiinse waxa weeye dhinaca kale in maaragtay maamulka Puntland inuu deegaanadii waxa weeye maaragtay dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn inuu la yimaado oo waxa weeye amni darro iyo khalkhal uu ka abuuro, waxa weeye dee waxaanu doonayna maaha. Marka sidaa awgeed waxaanu maaragtay rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay waxa weeye gartaan waxa weeye maaragtay jidka toosan. Inay annagu ma aqbalayno aslanba tala Dhulbahante mooyaane ama talada gobollada dadka u dhashay mooyaane talo kale inay waxa weeye uu gobolkan ama gobolladan ay ka shaqeeyaan ma aqbalayno. Midda kale ee xigta, maamuladan iyo waxyaabahan ay u soo magacaabanayaan ee waraab utaagga ah waxa weeye inay ka waantoobaan. Oo waxa weeye annagaana waxaan uga turnay annagoo jabhadda SSC oo waxa weeye ciidankii iyo nidaamkii iyo taladiiba waxa weeye gacanta ku hayna.
Baa waxaan uga turnay deegaanka iyo dadka inaanu maanta waxa weeye maaragtay isku hormaadiyo ka dhaco. Aan uga turaynin cidda aan uga turaynin ee waxa weeye doonaysa inay deegaanka iyo dadka xabad ka dhex rido, wallaahi wallaahi inaysan sii ahaanin sidaasi. Inta qadiyadana lagu baraarugsanaado talada deegaanka iyo dadka aslanba waxaa iskale waanu garanaynaa maanta waa isimada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamudiinka. Waxa weeye ciidankanna wuxuu ku jaangowracan yahay ciidanka jabhadda SSC iyo nidaamkeenna Khaatumo. Dhammaanteen waxaan ku jaangowracannahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo deegaanka. Waxa weeye waan ku jaangowrac taladayadu waxay ka go'daa intaasay ka go'daa. Anagu taladayadu Garowana kama go'do, Hargeysana kama go'do. Mana aqbalayno waxa weeye maanta inta aan joogno labadaaba inay ka taliyaan ma aqbalayno. Intaa markaan ka soo gudbo, Somaliland iyo SNM dee maanta waxaan iska oranaynaa dee ma jirto, waana wada ognahay, waana u qoondaysannahay. Waxa weeye maaragtay waana waxa aan ku soconno weeye. Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan ka mid ahaada, laakiinse waxa ummadda inaad dhabar jebisaan oo aad kala qaybisaan waxa weeye maaragtay wax soconaya ma aha.
Xero ka mida xeryaha jamhadda SSC ee dib u xoraynta waxaanu ka soo qayb gallay xafladdii dacfaddii 17aad ee ciidanka SSC ee dib u xoraynta SSC. Haddaanu nahay odayaal baanu nahay, waxaanu nahay xildhibaanadii Khaatumo. Waxaa halkan tuban cuqaashii deegaanka, waxaa tuban gabdhihii halgan Kalshaale, waxaa tuban saraakiishii ciidamada. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, haddaynan cadowga iska kicin inugu soo duulay ee caasimaddeennii haysta ee meel walba bidhiqaataha iyo soordoonka ku haysta, dadkan sheeganaya magacooda, haddaynan iska celin oo ciidankaa aynan ku dhaadan oo aynan garabkiisa istaagin, waynu ka liidananaa cid kasta oo Soomaaliya. Maantana waynu ka liidanaa. Waxaan idiin sheegayaa, ciidankani wuxuu diyaar u yahay inuu dalka xoreeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu idinka qaado heeriyada iyo xanuunka, inuu idinka qaado diyaar u yahay. Waxaan mahadinayaa ciidankan garabkayga taagan, dabadayda taagan, ee tababartay ee u diyaaray inay dalkooda xoreeyaan. Cid kasta oo gobollada SSC ah ama Khaatumo ah waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan inay cadowga iska saaraan.
Salaan ka bacdi, hadalkaygu wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodob waa ciidanka dacfaddii 17aad oo maanta tababarka loo soo xidhay oo ku dhaartay oo wacad ku maray inay xoreeyaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa barbar taagannahay, waannu taageeraynaa, naf iyo maal baannu duldhigaynaa. Gabdhaha iyaga guur beelay iyagaa ku soo celinaya guurka. Taasi waa taa. Tan kale waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaannu cadowga ciidankaas la baxay SSC inuu yahay ciidankii Khaatumo, milatariga Khaatumo inuu yahay, inuu dibu xorayn u jeedo meel kasta oo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu ka codsanaynaa inay ku soo biiraan, tababarka galaan, cadowga iska kiciyaan, ay taageeraan, la tayeeyo. Arrintaasina waa taa. Tan kale waxaan u sheegayaa dawladda federaalka ee Soomaaliyeed, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay Farmaajo ku soo noqdo. Soomaaliya ha noolaato.
Hadalku ma badna, wakhti baa lagu jiraa, wakhtiguna waynugu kooban yahay, dad badanna waa sugayaa, dadna waa iga horreeyey. Waxaan mar labaad bogaadinaya horta mahad Ilaahay baa iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waxaan bogaadinayaa ciidamada SSC burjiga iyo barakaduba la socoto ee awoodda leh, ee waxa weeye nabadgelyo jacaylka iyo danta dadka ee ay ka dhasheen ee ay ciidanka u yihiin ee difaaca ugu jiraan. Aad baan u bogaadinaya, aadna waa u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. Waxaad tihiin kuwa gardarrada neceb, kuwa gumaysiga neceb, kuwo jecel dadkooda iyo diintooda iyo dantooda, kuwo jecel baa tihiin. Waana sida aad horumarka kuna gaadheen kuna gaadhaysaan insha Allah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii soo saaray ee iyagiyo dacfadihii horeba, iyagana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Qoladan waxa weeye isgaadhsiinta iyagana waa salaamaynaa, warku ma badna. Waxaan sheegayaa SNM wuxuu yidhi waaba ku caayayo col baan maxaa caydiisa iga galay. Jabhadda SNM waxay doonayaanna waa loogyahay, waxaynu ugu tala gashanaynahayna dee iyaba indhahooday ku arkaan. Waxaan leenahay xaqdarray wadaan, gumaysi baan wadaan, waxaynaan inagu la doonayn bay iyagu doonayaan.
Wax alaale wixii la odhan lahaa waa yidhi. Haddii reerku raggu ka xumaado ama abaari ku dhacdo, mar uunbuu maaragtay yaa rag wacan u kacaa. Wuxuu yidhi toldaloobay olo doonana loogu dawgalay, mar uunbaa duqaydii xumayd diricee dhaafaane, mar uunbaa rag cara duwanaa dib u guhaadoon. Haddii rag soo baxay dhallinyaro ah oo dib u guhaadooday oo ay gamboolka naga qaadayaan, Ilaahay baanu horta ugu mahadnaqannaa, Ilaah baanu ugu mahadnaqannaa. Waxaan leeyahay qoladiina dhallinyarada ee SSC ama Khaatumo waa isku mid, waa sida ninkii uu yidhi waa Maxamuud iyo Maxamed oo kale. Waxaan leenahay hawshan aad la soo halganteen ee la soo maaragtay in badan ku soo hawshooteen, ee maskaxaan ugu soo daasheen, ee muruqahaan ugu soo daasheen, ee maalahaan aad ugu soo daasheen, waxaannu idin leenahay waannu idinku garabta, horta waa idinku mahadnaqannaa.
Bacda salaam, alxamdulillah, Ilaahay baa mahadlo isugu keenay halkan xaruntan dugsigan tababarka Dhuumoodle. Maanta oo taariikhdu tahay 10 baan malaynayaa inay ahayd bishii Maarso, guutadan tababarka loo soo xidhay SSC, militariga SSC ee Gaashaan, oo aanu isku kulannay xafladoodii soo xidhitaankoodii. Aad iyo aad baan Ilaahay baa mahad u celinaya, waxaana mahad ugu sii celinayaa Ilaahay baa horta mahaddaa leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta beeshii Dhulbaanta gobolladii SSC ciidamadii 17 dufcadii 17aad ayaa loo soo xidhay hadda maanta. Maasha Allah, arrin adag weeye, arrin adag weeye oo lagu diirsado maanta. Nin la yidhaha Faysal Cali Waraabe oo ka hadla waqooyiga Soomaaliya ka qaylqayliyo oo maalin walba Dhulbaanta cagaa ku jijiida magacoisa, maanta ha arko guutadii 17aad oo tababarka loo soo xidhay, ha arko maanta Gaashaan. Insha Allahu biidnillaahi gala, insha Allahu biidnillaahi idinka Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inaad dalkii xore.
Ciidankan SSC ee loogu soo xidhay tababarka madashan imanka aan ku sugannahay baan aad u bogaadinayaa, 100% baan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa macallimiintii iyo saraakiishii iyo guddoomiyaha SSC. Waxaan kale oo bogaadinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxaan kale oo halkan aan hadal uga jeedinayaa SLM wixii ay ka nixi lahayd weeye. Waxa halkan lagu hayaa waa guuldarradeedii. Hadday guuldarradeedii tahay, waxaan ugu baaqayaa beeshan Dhulbahante ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn cidda u dhalatay inay ka soo qayb galaan halganka lagu xoraynayo gobollada SSC oo ay ka soo baxaan waxyaalaha aan danta ugu jirin. Taasaan ugu baaqayaa oo aan hadalkii kale kaga duwanahay in ay ka soo qayb galaan oo baaq baan u sii daynaynaa inta aan lagu qaadin jeedalka lala damacsan yahay, intaan la raacin hadalkii raggii odayaashii hore halka ka yidhaahdeen, intaan la raacsin waa u baaqanaa. Waxaa ugu liita baa la yidhi waxaa weeye coomaada naaga gob cunaaya iyo cududiisa cune. Waxaan leeyahay inta aad meel kale ka shaqaynaysaan ee aad ka u heegan tihiin inaad ka soo qayb gashaan halganka lagu xoraynayo gobollada SSC yaan taana ugu baaqayaa.
Waxaan ku faraxsanahay ciidankaa wax qarasha naga gelinaya intaa leeg ee ACC baan ku faraxsanahay. Waxaan u arkaa xiniyahaygii inuu yahay Dhulbahanta xiniyihiisii yahay oo sharafkii Dhulbahanta uu yahay. Ninkaan ku faraxsanaynaa ha dhinto.
Bulshada meesha tuban, iyadoo qof walbaan magaciisa ku salaamaya mastabkuu leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, halkani waa xeradii Dhuumoodle oo in badan aanu ku soo noqonoqonnay oo dacfado fara badan oo ciidamada ACC kaga baxeen ku qalinjibiyeen.
Difaacyada dalkana ay ku biireen. Guutadani waa guutada Gaashaan ee 17aad ACC dibuxoreynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay oqaashii Buuhoodle, waxgaradkii Buuhoodle, haddaanu nahay kuwii la shaqaynaya ee waxan iyo maskaxdan lahaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa qalinjabinta ciidamada Gaashaan, guutada Gaashaan, guutada 17aad. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay.